Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intii hore sida u sheegtay, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntii la yaabka lahayd ee na soo dhoweyseen maalin Jimco ah iyo dadaalkaa u gasheen intaa u soo jeedeen. Waa abaal weyne, jasaakum Allaahu khayran. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waana abaala qaranka u gudbeen. Qaran ahaanna waannu idinka mahadnaqaynaa. Qaranka Somaliland oo dhan taageerada oo qarannimada u muujsan waa idinka mahadnaqaynaa. Halkan maanta laba qodob oo gaagaaban baan ka odhanaya. Waxaa isku xidhma taariikhda Tog Wajaale iyo halganka loogu jiro inay Somaliland noqoto dowlad qaran ah oo ictiraaf leh oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hesho kursigeeda. Labadaasaa mataanaa taariikhdooda. Walaalayaal, taariikhdu way soo noqnoqotaa. Dadka MOU-ga markii aan la joogay ereygaan waxaa nin waliba wuxuu raacayaa danta dalkiisa. Danta dalkiisa waa maxay? Waxay nagu batay oo Somaliland dugta haya dowladda Masar. Ma aha Xasan iyo kuwa loo yeeryeerayo. Masar waxay doonaysaa proxy war dambe inay nagu celiso. Proxy war waxa weeye dagaal lagu wakiisho. Nin baa kula dadkayga layn maayee, adigu ii dhima dantayda. Masar waxay doonaysaa Etoobiya waxay isku hayaan iyagay ka dhexaysaa. Wax iyaga iyo Etoobiya iyagay ka dhexaysaa, ama Nayl ha isku hayaan ama dhaab ha isku hayaan. Laakiin in naloo adeegsado mar labaad, annagoo 64-kii iyo 77-kii garanayna, mar labaad in naloo adeegsado Masar hala daafaco oo haloo dhinta biyaha Masar. Waayo aragnimadu waxay tusaysaa caqliga saliimkiina ileeyahay dadka qofka jaartiin Ilaahay baa kuu dooneen, waa inaad nabad ku noolta, kala go'i maysaane. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, jaarkaaga Ilaahay baa kuu doonay, adigu ma dooran. Jaarkaaga colaad weligaa kuwan caqli ma aha. Waxaan kaan doonaynaa inaanu jaarkayaga nabad ku noolaano, annagoo laba dalo xorahoo siman oo isqadarinayna oo tala wadaag leh, dhulka Ilaahayna dejiyey ee isku dheggan kala goyn mayna, in dhulkaa nabad loogu wada noolaado sida ay gaadheen dowladihii kumaankuska noo isdilaayey ee wax walba isku sameeyey ee maanta haddana baasaboor aan lahayna waraaq yaroo kaala isku dhex dhaafo. Waa Yurub. Yurub dal aan dal soo gumaysan oo duman ma leh. Ruushka iyo Jarmalka waxaa iskaga dhigatay 15, 40 malyan baa kuna dagaalka labada adduunka. 18 ama 20,000 baa Ruushka Jarmala intay iska dileen. Maantana reer ixtiraama waa aragtaa. Ku jiri mayno caqliga Xamar ka taliyaana, caqli maaha, danta Soomaaliyeedna ma hayo iyo shicibka. Weligeen yaan la helin innaga iyo Etoobiya in colaadee nagu wado inuu Masar u hiilino. War dee caqli maaha, waa ka koraynaa taa. Masar danteeda ha qabsata, danteeda qabsana. Etoobiya intaasoo xada naga dhexaysa. Dadka ku nool maanta Soomaalida ugu firfircoon, ugu dal weyn. Qaar baa yidhaahda waa dowlad kristaan ahoo maxaa ii soo gelaya? Waxay ii soo sheegtaa culimada joogtaaye xadiiska iyo aayadda tidhi nin kiristaana lama geli karo heshiis iyo walaaltinimo. Bal waxaaba jiri wixii ah ahlu kitaabku waxay gowracaanna waad cuni kartaa, waa la kala guursan karaaba diimuhu leeyihi. Bal halkan laga diidayo ee Sacuudi Carabiya oo Maka iyo Madiina ilaalisaa ay China iyo diin walba heshiis ula galan karayso, ee aniga waadada qaarkood ii leeyihiin maxaad Etoobiya ula gelaysaa, qeylkeebaad haysaa, qeyl yarow, maxaad dadka ula cadinaysaa? Waar waa la gelayna.
60% waa Muslim.
Uguma adeegin nin yaro qeyl galo. Waxaad eegtaa 30-kii sano u dambeeyey diinta Islaamka Etoobiya si ay u fiday, masaajidada ay leedahay halka ay ka gaadhay. Bal eega Islaamku intuu kor u kacay. Annaga haddaad ku hayso Etoobiya Masar u shaqee, sow maaha faqrigaagu ha koro oo diintaadu ha daciifto oo kolba argixisa kuu soo gashay? Sow maaha wuxuu igula talinayo ninka Xamar joogaya Siisi? Miyaan ka yeelayaa taa? Miyaynu yeelaynaa taa? Etoobiya ma diidi karta intay Somaliland la codoodo jaarkeeda oo ay wax walba uga baahantay iskaga xidhan yihiin. Macquul maaha inay u furto inay la heshiiso Masar. Hadday tallaabada qaab ay ka muuqato dadka qaarkii, suurtagal maaha. Waayo Etoobiya dadka caqligeeda la mid yihi, danteeda iyadoo arkaysa. MOU-gu wuu hirgelaya, taasi waa hubaal. Wixii xagxaganayaan ha xagto. Qolada Xamar maanta ee ciidanka Masaarida keentay ee saldhigga siinaysa, iyadana mid baan leeyahay: war laba hal isma qabtaan. Soomaali baanu midaynaynaa oo Xabashi oo Kristaan nagu soo duushay.
Iyo Masar baan keensanayaa oo Somaliland baan xoog ku qabsanayaa. Dee labadaas ma isqabtaan? Ninka Masaarigii soo kaxaystay ma Soomaalida iga rabaa? Muxuu walaal uga hayaa? Etoobiya wax daran isweydaarsanaya, dhul lama siinayo, waa laga karaynaya, iyaba dhul inama siinayso. Waxaan intaa u dhaafayaa qolada Soomaalida ah ee Etoobiya degan. Iinkaadi waxaan hadal qodob kale ugu darayaa qolada Soomaalida ah ee Etoobiya ka mid a. Qaar baa laba calaynaya oo iminka yidhaahda dhulka Soomaaliyeed waxaa la siinayaa Xabashida, jabaadii caynkaasaa nahay. War waxaynu isku ogeyn shanta Soomaalida hala midayo. Shantii waa ka maaranteen, waa ku barwaaqowdeen, heer weyn baa gaadheen oo Etoobiya ku-xidhnaashadeeda ka hesheen. Waxaan la yaabanahay Etoobiya iyo Somaliland oo jaara oo laba dowladoo simada ixtiraamiyo waxa wada yeesheen. Haddaad diidan tahay, maxaad doonaysaa? Haddaad Somaliland taa ka diidan tahay, adna aad Etoobiya xoog la soo dowladda gelisay, waxaan kaa rajaynayaa inaad ii sharaxdo bal waxa aad Somaliland ka doonayso ninka Etoobiya ka mida ee Soomaaliga ay tahay ula hadlayo. Waxaan u dhaafayaa qolada Kenya isku urursatay ee dagaalka ka soo qaaday ee culimo leh ee xildhibaana leh. Taa dowladda Kenya aan leeyahay, laba dowladood oo jaaro Afrika haddaynaan ahaanayn aynu kala eed la'aano, waayo qolada Nairobi joogtay halkan ka soo hadlaysa xuduuda nagama dhexeeyo, waxaa noo dhexeeya Soomaalida kaloo dhan. Dee wanaag iyo salaad ma naga dhexaysa. Colaadda ay u qabaan Somaliland ee halkaa masaajidada uga soo hadlayaan, armalaha diinta Islaamka dee isugu wada naqaanee, Islaamku ugu nabadgelaya, masaajidada kama soo weeraro. Isu wada gee cadowga Somaliland haddaba, isu wada gee. Dhalinyarada waxaan sheegayay dadka warwarsan ee idhaahda waa la nagu soo duulay, cadow badan baa jira. Waar cadowgan horeynu soo aragnay. ADLkii Hargeysa waxaanu joognay oo Burco joognay iyadoo gurmadkii Maraykanka ee rasaasta oo markabkii keenaysiyo, iyada oo diyaaradaha hantarka ahaa ee Imaaraadka laga ahaa ee loo bedelay lasoo dhigay meesha la yidhahda Xamar, tababarkii u dambeeyey duuliyaasha ay ku dhammaysanayaan Balidoogle, oo uu ka mid yahay Axmedkan inala jooga ee diida Hargeysa inuu duqeeyaa, dadkii ku tababaranayay iyagoo jooga faan maalmihii u dambeeyey loo diyaar garaynayo, iyada oo Libiya markabka ay soo dirtay rasaasta ah oo Berbere ka degaayo oo intuba ka soo degeen ayaa Hargeysa iyo Burco iyo meel iyo Gelayba lagu garaacayay, oo halkan Wajaala ogeeda diyaaradihii lagu garaacayay. Markaa adeerayaal, iyagoo intaa wada leh, ninka dalkani markuu dalkiisa difaacanayo ma dhaqaaqayo, lagamana adkaan karo. Intaasi oo hore isu kaya tagtay iyo adduunka oo dhantiisa badan, waar intiiba Ilaahay naga guuleeyey iyo niyaddiiska celinaysay maydan qaadina kuwiina yidhi xalow raacaysa tagtiba ka hadla midan aabbayaashii raacaysa marka loo daafacay. Waxaa labadaas soo xidhayaa MOU-gu wuxuu soo saaray inta doonaysa inay Masar iyo kuwa lamidkii ugu shaqaystaan ma aqbalayno. Masar waxaan leenahay proxy war dambay Somaliland galaysaa ma jiro. Dadka iyagu biyahaaga u dhiman maayo, dantooda u dhimanaya. Waxaan qodobka hoos uga degaya waa la eedaamee Somaliland xisbiyada ka jira. Warba xisbigii Somaliland daafacaya oo gol u dhimanaya mise xisbiga madow kaga jira inuu Somaliland daafacayo aanu daafacayn ee uu doonayo waxay doonaya Xamar iyo proxy war iyo dibadda cadow ugu adeego? Labadaa xisbi waa in aada uga kala fiirsada. Dimuqraadiyaddu waxa weeye inuu qofku codkiisa halku doono geenayo. Shalay murashaxa xisbiga Wadani wuxuu ka hadlay Salaxlay. Salaxlay qodobkuu ka yidhi waxay ahayd codka Salaxlay anigaa leh, codka Togo Wajaale Somaliland ninkii difaacaya ee danteeda haya ayaa lehe, nin qolo uga dhashay kuma laha. Bari kala yaaba waa mahadsanti. Inagu qaran baynu daafacnaa. Inankeenu hadduu qardiya waa la qabanaya. Haddaanan anugu danta qaran ka shaqaynayn, haddaanan Somaliland aanan qarankeeda iyo danteeda horgeeda eegayn, Wajaale keliya maxaan tari karaa?
Ninka tuulo doonaya muxuu doonaya? Ma Somaliland buu, ma madaxweyne Somaliland buu doonaya? Saddexle nin kale anigaana cid kale uma codayn karto. Waa maxay macnahaas? Sow maaha hayb ahaan baan u joogaa. War wanaagsan baan idiin sheegaya. Sallaxley anigaa ka xiga, codkeeda anigaa ka leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.